Munaasabad lagu xusayay Israa wal Micraaj ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Celiduruus Baashe.
Taariikhda maanta waxaa guud ahaanba waddamada caalamul islaamka looga dabaaldegaa habeenkii nebigeenna Moxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, la dheeliyey ee Isra war Micraaj. Ayaa waxaa munaasabad lagu weyneynayo habeenkaasi lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa. Munaasabadana waxaa ka soo qayb galay shuyuukh, culimo iyo weliba xildhibaano ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland. Munaasabadda ugu horraynba ku bilaabantay jawi degan ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey culimmadii ka soo qayb gashay munaasabadaasi iyo xildhibaan Axmed Cali Ayaanleh oo isagu ahaa qabanqaabiyaha munaasabadani. Waxaanay guud ahaanba ku dheeraadeen maalintani iyo sida looga baahan yahay inay muslimiintu u weyneeyeen.
Ku haynaa khayru khalqillaahi, madax ka sarreeyaa ma jiro. Amiir ilmu'miniin Cumar bin Khadaab ooda garanaysaan ayaa wuxuu leeyahay: "Allah, waan ku jecelahay, ilaa naftayda mooyaane wax walbo kale waan kaa jecelahay." Rasuulku wuxuu ugu jawaabay sala Allahu calayh wasalam: "Ma haysid," buu yidhi, amiir ilmu'miniin, sidii wanaagsanayd ee iimaanka kaamil ku noqon lahaa weli ma haysid, buu yidhi oo uu rasuulka sala Allahu calay wasalam. Taasina waxaa leenahay innaguna waa in aynu labada nafteena iyo ehelkeena iyo wax walba aynu ka jecelnanaa xabiibka, sidaa uu tilmaamay, si iimaankeenu kaamil u noqdo. Waxaa leenahay xukuumaddana xafladaha diiniga waa inay ka qayb gashaa si aynu ictiraafka aan doonayna u helno. Allah ina kalsiiyo madaxda, Allah kalsiiyo, Allah ina wada kalsiiyo xisbigaana, Allah badiyo.
Kaliimullaahi iyo khaliilullaahi iyo kalimatullaahi iyo istifaahullaahi iyadoo laga sheekaynayo, ana xabiibullaahi walaa fakhr, isagii baa halkan la soo joogsaday. Bal hadda u fiirsa cabdaystaa walaal, kaliimkii Ilaahay la hadlay Muuse ah iyo khaliilkiisii Ibraahim ah iyo kelimatu alqaahaa ilaa Maryama laga sheekay, kii Alla jeclaabaa.
Haddaba isku soo wada duuba, munaasabadani ayaa guud ahaanba ku soo idlaatay jawi degan. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.